Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 12-ka bisha Februaayo sanadka 2023. Barnaamijkeena daawadayaal, qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa kamid a wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka soconaya gudaha wadanka Ukraine, weerarada gantaalada oo si joogto ah u socda magaalooyin badan oo Ukraine oo uu Ruushku bartilmaameedsanayo, Ukraine oo sheegtay inay xalisay murankii ka taagnaa masiirka Bakhmut, xilli madaxweynaha Polandna uu ka baqayo in uu qaato go-aan halisa. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawad, fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furagan baleerka saad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye. Ciidamada Ukraine ayaa xaliyey hadallo iskhilaafsan oo ku saabsan masiirka magaalada Bakhmut ee bariga Donbass, halka ciidamada Ruushku ay qaadeen weeraro kale oo gantaale ah laguna qaaday xarumaha kaabayaasha. Dhanka kalena, madaxweynaha Poland ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka lagu wareejiyo Ukraine iyada oo aan lala kaashan xulafada ay noqon doonto go-aan halisa. Taliyaha guud ee ciidamada Ukraine Valery Zaluzhny ayaa sheegay in magaalada Bakhmut weli gacanta ku hayaan ciidamadooda, inkastoo ay cadaadis joogto ah kala kulmayaan ciidamada Ruushka iyo kooxda militariga ee Wagner oo hogaaminaysa weerarka lagu qaaday magaalada. Valery ayaa waxa uu intaasi ku daray mar uu telefoonka kula hadlayay Mark Milley Sabtidii inuu ku wargeliyey in ciidamada Ukraine ay sii wadaan tallaabooyinka lagu xasilinayo jiidda hore ee agagaarka Bakhmut oo ku taalla waqooyiga gobolka Donetsk, oo ay ku noolaayeen 70,000 oo qof ka hor inta uusan dagaalka dhicin 24-kii Februaayo 2022. Wuxuu intaasi ku daray in xaaladda Donetsk ay tahay mid kacsan, wuxuuna sheegay in ciidamada Ruushku ay maalin walba ku dhowaad 50 weerar ku qaadaan Donetsk, isaga oo tilmaamay in dagaalo ba'an ay ka dhaceen agagaarka magaalooyinka Vuhledar iyo Marinka. Taliyaha ciidamada Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadoodu ay ku guuleysteen inay dib u soo ceshadaan fariisimo ay horey u lumiyeen ee qaybo ka mid ah jiidaha hore ee dagaalka, isagoo carabka ku adkeeyey in ciidamada Ukraine ay u baahan yihiin hub iyo saanad kale oo dheeraad ah. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa magaalada Bakhmut ka taagnaa madmadow, iyada oo ay soo baxayeen hadallo iska soo horjeeda oo labada dhinac ay kasoo saarayeen dagaalkaasi. Gacankuhaynta Donbass, madaxa kooxda Wagner Yevgeny ayaa waxa uu sheegay in ay qaadan karto 2 sano in Ruushka uu si buuxda u maamulo magaalooyinka Donetsk iyo Luhansk ee gobolka Donbass. Yevgeny ayaa dhowaan ka hadlay in ciidamadiisu ay galeen xaafadaha waqooyiga ee Bakhmut, balse Kiev ayaa xaqiijisay in ciidamadoodu ay iska caabiyeen weeraro ba'an oo muddo bilo ah duqeymo xoogan uu Ruushka ku hayay. Wasaaradda difaaca Britain ayaa sidoo kale warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in ciidamada Ruushku ay xoogaa horumaro ah ka sameeyeen waqooyiga Bakhmut, taasoo qayb ka ah weerar la doonayay in lagu hareeriyo magaalada. Weerarada gantaalada oo si joogta u socda. Dhanka kalena, guddoomiyaha magaalada Kharkiv ee dalka Ukraine Oleh Syniehubov ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ciidamada Ruushku ay gantaalo kusoo rideen magaalada fiidnimadii Sabtida, kuwaasoo waxyeelo u geysta mid ka mid a xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha. Weerarkani ayaa yimid maalin kadib markii duqeyn noocan oo kale ah lala beegsaday xarumo koronto, kuwaasoo ay ku dhaawacmeen sideed qof. Dhankeeda, maamulka gobolka Dnipro Central ee Ukraine ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku ay weerar ku qaadeen saddex xarumood oo tamarta ah oo ku yaala magaalooyinka Kryvyi Rih iyo sidoo kale Nikopol, taas oo keentay in uu dab ka kaco. Maamulka gobolka ayaa sheegay in xarun ku taala magaalada Kryvyi Rih laba jeer la weeraray hal maalin, taasoo ka dhalatay burbur weyn. Jimcihii, dhowr gobol oo ka tirsan Ukraine ayaa lagu soo qaaday weerarada Ruushka ee lagu fuliyey gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo waxyeelo u geystay xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo korontada. Dhanka kalena, madaxweynaha Poland Andrzej Duda ayaa meesha ka saaray suurtagalnimada in dalkiisa uu diyaarado dagaal geeyo dalka jaarka la ah dalkiisa ee Ukraine, iyada oo aan lagala heshiinin tallaabadani dalalka xubnaha ka ah NATO. Madaxweynaha Poland Duda ayaa waxa uu sheegay maalmo ka hor booqashadiisii London ee la qorsheeyey in go-aankan oo kale ay si wadajir ah u qaataan xulafada NATO, isagoo intaasi ku daray in diyaaradaha dagaalka Poland ee F-16 ee la geenayo Ukraine uu noqon doono go-aan aada u culus oo aan si fudud loo qaadan karin, waa sidoo hadalka u dhigaya. Madaxweynaha Poland ayaa intaasi ku daray in ciidamada cirka ee dalkiisa ay haystaan wax ka yar 50 ka mid ah diyaaradahan Maraykanka lagu sameeyo, kuwaas oo aan ku filnayn Poland, isagoo tilmaamay inay arrintani la xiriirto caqabadaha ka taagan dhinaca saadka ah ee la xiriira in Ukraine loo wareejiyo diyaaradahan. Ku-xigeenka madaxa golaha difaaca ee Ukraine Igor Jarnev ayaa sheegay in go-aanka siyaasadeed ee ku saabsan in Ukraine la siiyo gantaalada ridada dheer iyo diyaaradaha dagaalka ay qaateen waxa uu ku tilmaamay saaxiibada reer galbeedka ee Ukraine. Igor waxa uu intaasi ku daray kadib waraysi gaar ah uu siiyey Al Jazeera.
In NATO ay hadda aaminsan tahay in isdifaacidda Ukraine iyo xoreynta dhulkeeda aanay horseedi doonin iskahorimaad toosa oo lala galo Ruushka, balse ay xaq u leedahay Ukraine, waa sida uu hadalka u dhigaya. Kiev waxa ay codsatay in la siiyo diyaarado dagaal kadib markii ay heshay ballanqaadyo reer galbeed ah oo ku aadan inay siin doonaan taangiyada casriga ah, gaar ahaan taangiyada Abrams ee Maraykanka iyo Leopard 2. Intaasi waxaa dheer hubka ridada dheer. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa meesha ka saarin inuu diyaarad dagaal geyn doono Kiev, balse hogaamiyayaasha reer galbeedka ayaa arrintani ka muujiyey dareen diidmo ah. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ruushka Sergei Vershinin ayaa sheegay in Moscow ay diyaar u tahay in ay wadahadal la gasho Kiev, balse aysan jirin wax shuruud ah oo ku salaysan xaaladda taagan, waa sida uu hadalka u dhigaya. Sergei waxa uu intaasi ku daray kadib waraysi uu ku bixiyey janaalka Zvezda ee wasaaradda difaaca Ruushka in go-aanka ku saabsan wadaxaajoodka uu ku jiro gacanta Brussels, xarunta Midowga Yurub iyo Washington, ee kuma jiro gacanta Kiev. Dhankiisana madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in xubinnimada NATO ay noqon doonto damaanadda ugu wanaagsan ee Ukraine. Intii lagu guda jiray kulan uu soo qabanqaabiyey bangiga Maraykanka JP Morgan oo lagu dhiirigelinaya maalgashiga Ukraine iyo dib u dhiskeeda, Zelenski wuxuu intaasi ku daray in dalkiisa uu awood u yeelan doono in uu xubin buuxda ka noqdo Midowda Yurub 2 sano gudahood, guushaas kadibna uu ku biiri doono NATO, waa sida uu hadalka u dhigaya. Haddaba waxaa la filayaa 12 cisho kadib ama 24-ka bishan in Ruushka isbeddel weyn uu ku sameeyo dagaalka uu ku qaaday gudaha wadanka Ukraine. Sababtu waxa ay tahay waa sanad guradiisii koowaad weerarkii uu ku qaaday wadanka Ukraine. Ka hor weerarkana waxaa la filayaa 22 ilaa 23, xitaa 20 ilaa 21-ka bishan in madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu jeediyo khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Khudbadaasi waxaa la saadaalinayaa in uu ku gaari doono go-aan kale oo dagaal, islamarkaana uu Ukraine kala doorasii doono laba arrin midood: ama inay isdhiibaan ama had iyo kow inay isku diyaariyaan dagaal cusub. Ruushka markan waxaa laleeyahay qadidiisii dagaalna wax badan ayuu kasoo bedelay oo weerarada noocyo ka duwan kuwii hore ayay u dhici doonaan. Aragtidaada daawada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybtan waa naga intaas. Barnaamijkeena kan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.